Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaanu idiinku haynaa, haddii aan la idmo, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo malaayiin qaxoontiya dalkiisa ku fasaxay xilli mucaaradku arrintan ka qeylinayo. Taariikhdu waa 18-kii Maaj 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Madaxweynaha Turkiga oo la hadlaya xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in aan dowladdiisu celin doonin qaxoontiga dalkiisa ku sugan. Wuxuu sheegay in ay tahay in aanay werwer ka qabin dadkiisu culayska qaxoontiga kala soo darsaya. Dalka Turkiga ayaa la qiyaasaa in qaxoontiga ku sugan ay kor u dhaafayaan 4 milyan oo qof. Dadkan ayaa ka soo kala jeeda wadamada Islaamka sida Soomaaliya, Libiya, Suuriya, Ciraaq, Yemen iyo waddamo kale. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa ku soo beegmaya waqti mucaaradka Turkigu ay codsanayaan in qaxoontigani ku laabtaan waddamada ay ka soo barakaceen. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee CHP, Kamaal Kılıçdaroğlu, ayaa isagu golahan ka hor sheegay in la gaadhay wakhtigii ay mustaafirin lahaayeen dadka qaxoontiga ah ee Turkiga ku sugan. Siyaasadda xisbiga CHP ayaa doorashada madaxtinimo ee dalka Turkiga ka dhici doonta 2023-ka ku kambeyn gareynaya in ay qaxoontiga mustaafirin doonaan, halka madaxweyne Erdogan uu ku kambeyn gareynayo in dadkan garab la siiyo maadaama aynu wadaagno diinta Islaamka. Erdogan ayaa sheegay in siyaasaddiisu ka tegi doonin taageerada qaxoontiga xitaa hadduu ku waayayo, buu yidhi, talada dalka. Arrintan ayaa xiisad siyaasadeed dhalisay kadib markii dowladda Turkigu ay qaaday 20,000 oo ka soo jeeda barakacayaasha colaadda Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa kulan uu la qaatay dhiggiisa dalka Urdun ku sheegay in dowladda Ankara ay qorsheynayso sidii qaxoontiga Suuriyaanka ah loogu caawin lahaa in ay dalkooda ku laabtaan. Shacabka Turkiga ayaa culays weyn ka dareemaya dadka Suuriyaanka ah oo Ankara sheegtay in 40 milyan ee qaxoontigii ee jooga ay 3.7 ay yihiin Suuriyaan. Qaramada Midoobay iyo waddamada reer galbeedka ayaa iyagu sheegay in dalka Suuriya aanu ahayn mid hadda lagu celin karo dad barakacyaal ah, maadaama ay dhib weyn ka jirto gudaha dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Erdogan ayaa isagu caddeeyey in uu dhabarka u ridanayo wax kasta oo kala kulma taageerada qaxoontiga dalkiisa ku sugan. Mar uu warbaahinta Turkiga arrintan kala hadlayay, wuxuu sheegay in arrintani la mid tahay qof kugu soo galay gurigaaga oo tuugu eryanayso. Wuxuu yidhi: "Diin ahaan, dhaqan ahaan, bini'aadminimo iyo raganimadayduba waxay i faraysaa in aanan dadkan cadowga dibadda ugu saarin."